Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaama dhammaantiin. Waxaan rajeynaa inaa fiicantihiin, maasha Allah. Maanta dabcan magaalada ayaan kasoo baxnay, meel duleedka magaalada Nairobi ayaan usii soconnaa oo mataqaanaa inaan kusoo yara nasanno dhowr saacadood. Dabcan markaan meesha tagay idinkagama sii hordhacaye, aad si fiican u arki doontaan. Marka hadda safar ayaan isaga sii jirnaa. Soo dhawaada mar kale. Dabcan meeshaan rabnay waa imaanay. Waxaan soo soconnay adiga 50 kilomitr ayay u jirtaa magaalada Nairobi. Waa meel bannaan ah, kaale arag, jawiga caadi ma aha, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso cunto yar oo khatar ah oo cunto mataqaanaa iska ah toos beerta uga imaada, waxaan hilibka aanan ka ahayn. Tusaale ahaan bahalkaana cunaayo waxaa la dhahaa, qoomiyad ka mid ah dalkana horta ku caan ah oo ayaga iska leh oo mataqaanaa cuntadooda ay tahay sida Soomaalida ay caan ugu tahay cuntooyin kale. Waxaa la dhahaa mokimo. Waxaana laga sameeyaa spinach iyo waxaa laga sameeyaa galley iyo bataati macaan, ninba siduu u yaqaano. Ma ujeediin suu ega? Waa cunto yar oo kaale arag ah, saliid iyo waxba ma laha, galeeyaa ku jirto sidaa idiin sheegay. Spinachna waa la shiiday, waa lagu dhex shiiday mataqaanaa, iyo bataati macaan. Meeshaan waxaa ii yaalla, ma aragtay, hilib la dhahaa nyama choma. Dabcan dadka reer Kenya way yaqaaniin iyo dadkii mataqaanaa meeshaan kusoo koraybo. Hilib isaga dhan waxaa waaye la dubay camal, hilib la dubay waaye, nyama choma la dhahaa. Inta saxanka dhinacan waxaan ka saaran waxa la dhaho kachumbari. Kachumbarina dadka dabcan way wada garanayaan, waa yaanyo, basal, basbaas, riis, liima dhanaan iyo ma arkinoo kabsar caleen oo lagu bitiyey camal, waa lagu daadiyey. Marka saas marka cunto oo aniga cuntadan aad aan u jeclahay, siiba mataqaanaa tan oo mataqaanaa bataati macaankan, galleyda iyo mataqaanaa isku jirto spinachka, sababtoo eh waa cunto saliid ma laha, cusbo badan ma laha, nafaqa waaye. Mid jawiga aad iyo aad u qurux badan yahay, waxaa moodaa roob inuu soo socdo kale. Waa jawigan waa degan yahay. Sidoo kale meel mudul ahaan iska fadhinaa, aniga iyo waxaa isa soo raacnay qaar ka mid ah familkayga. Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa idinkana ma inaa inta imaadaan. Dabcan soo weydiiya, waa idiin soo sheegaa, inboxka idinkugu soo diraa meeshay tahay. Waa meel yaroo iska qabo oo Sabtidu ama Axad oo kale aa iska imaan kartaan. Marka hadda xillig waxaa la joogaa cuntada aan cun lahaa, cabaaraan soo socdayno, waa inaan wax cunaa. Marka waa mahadsantihiin, hadhow is arkeynaa. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Dib ayaynu isugu soo laabanay. Alxamdulilah, waan qadayna, Ilaahay ayaa mahad leh. Dabcan qadan lama dhihi karo, waa iska xilli dambe oo galab galab oo kale, waa iska casriya iska dhahaynaa. Meeshan aa ujeediin hadda waxaan aad arkaysaan juice waaye. Kanoo kale hadda waxaa laga sameeyey strawberry iyo mintiya laga sameeyey. Marka strawberry iyo minti oo seeka ah waaye, haddaa dhadhamisid qofka dhadhamiye la sheekeyn karo. Marka maasha Allah waaye. Intana waxaa ku jira mintigii sidiisa ah, intana waxaa waaye liin balbeelma waaye. Marka aniga mintiga waan aqaanay, hore waa u aqaanay, laakiin faa'iidooyin badan buuba leeyahay. Ilan haddaan Google gareeyo, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah oo kale qofka iscaateynayo kale hadduu baahan yahay hurdo fiican oo kale, haddaa rabto inaad seexato, haddii aad rabto kale dhiigga, marka socodsiinta xagga dhiigga, dheefshiidka oo kale, yacni ma qiyaasi kartid. 10 ka badan yaan hadda ku arkaya Google-ka markaan fiiriyey, oo mataqaanaa wax faa'iido u leh jirkaaga, faa'iido u leh. Marka dabcan meeshaan aan joogno Soomaali ayaa iskale, meel ay dad kale leeyihiin maaha, Soomaali ayaa leh. Marka qayb waxaa waye qaybtan saan oo kale oo mataqaanaa hilibkan duban iyo cuntooyinkan traditionalka ah lagu sameeyo. Laakiin sidoo kale mar dhow waxaynu aadi doonaa beer yar oo qurux badan oo greenhouse ahaan loo sameeyey, oo iyadana bal waxa ay ku beeraan iyo halka ay geeyaan iyo aan ka wareysan doono maamulayaasha halkan. Waa mahadsantihiin, dib ayaynu isugu soo laabanaynaa. Marka soo dhawow Hanad, bal iiga warranta beertan magaceeda iyo mataqaanaa meeqa hektar waaye, bal ii sheeg.
Maasha Allah. Maasha Allah, Suwaayo Badqas abay, aad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaana soo booqatid, adiga iyo shacabkaagana waa salaaminaa dhammaantood. Beertan waxaa la yihahdaa Himilo Agrofarm. Waxay ku taalaa magaalada Kisaju, gobolka waxay ka tirsan tahay Kajiado. Waa 12 ekar. Waxaan bilaabay 2 sano ka hor. Tiim badanaa koley igula jiro, laakiin anaa gacanta ku haya. Waxyaalaha aan ku beerno kolley xabad xabad aan u tagi doonaa. Kan hadda aan gacanta ku haysano waa strawberry. Markaa beerta bilaabay, dad badan waxay umaleynaya strawberry geed weyn oo laga soo dhacay inuu yahay.
Laftirkii saasaa umaleynaya hadda iigu horreysay.
Strawberry waa geed yar waaye. Insha Allah waa tegi doonaa, annagoo isla soconana waa guri doonaa strawberryga.
Maasha Allah, maasha.
Waxyaalaha aan beertan ku beerno inta badan waa export, wadanka banaankiisa u kaxayna u qaadnaa.
Banaankiisa
Waxaa ugu weyn annaga oo aan tegi doono oo beerta aan ku beerno waa bisbaas. Waxaan kaloo beernaa herbs afar nooc: basil, Thyme, mint iyo rosemary. Thymeka oo kale dhowr iyo toban benefit uu leeyahay. Dadka shaah ahaan ay u cabaan. Haddaa maqasheen Moroccan tea, bahalka laga sameeyo, mintiga laga sameeyo, isagoo dryana waa haynaa. Hadhow insha Allah waa tusi doonaa asxaabta. Marka beerta intaas hadda ka qayb ka kooban tahay, waana ballaarin doonaa. Soomaaliyana waa keeni doonaa. Soomaalida laakiin meelo badan ay kala joogaan, meelaha joogteen waa keeni doonaa insha Allah. Aadaa mahadsantahay.
Kale ay ku beeraan yaan isla dabcan beerta way weyn tahay. Waa soo dhex marnay, haddana waxaan joognaa bahalkan oo la yiraahdo hanada, maxaa la yiraahdaa?
Bahalkan Englishka waa thyme,
Soomaaliga ama Carabiga?
Carabigana waxaa lagu yidhahdaa sactar.
Ah, haye.
Maybe Soomaaliya nagaaro noqon doona.
Waad beertaan isagana?
Bahalkan asagana waa beernaa, herbsku ka tirsan yahay. Waa geed aad u fiican asagana. Hilibka waa lagu carafsadaa, shaah ahaan waa loo cabaa. Faa'iidooyin badan uu leeyahay. Qofka uu raadin karaa thyme benefits, wax badan uu arki doonaa. Weight losska ka mid a dadka oo gymka aadaan kana uu isticmaali karaa. Marka waxyaalaha beernu ka mid yahay thymeka asagana, waana geed aad u fiican oo kolley caafimaad badan ule bulshada. Asagana intiisa badan waan dhoofinaa, gudahana waan ka gadnaa. Markaanu samaynay research badan, geedaha qaaliga ah dalkan uga baahan in laga beero, suuqa dibadda ahna macno fiican ka leh buu ka mid yahay. Marka researchkeenu nooga soo baxay inaan geedkan iyo geedo kale aan kutusi doono iyo strawberryga beerno. Waana geed aan u baahnayn dhul aad u weyn aan u baahnayn. Mooska iyo cambihi aan beeran jirnay dee dhul fiican baan xagga dhul fiican baan lahayn. Dhulkan wuu yar yahay, 12 ekar waa dhul yar, 5 hektar buu noqonayaa. Marka geedahan waxay noogu fiican tahay dhul yarna waan ku beeri karnaa. Baahiyihiisana waan helnay. Welina inaan sii badino oo meelo kale kusii beerno waan rajeynayna insha Allah.
Maasha Allah, maasha.
Kale iyadana strawberry waa xagga waxaan aragnay strawberry oo bac ku xiran tahay. Strawberrygan bac ma laha. Marka waa kana strawberryga hadda Suhayba hal xabo jari doonto, test garayn doonto bal inuu macaan yahay in kale.
Hadaan cabayba oo mataqaana.
Strawberryga waa geedaha oo maaragta inta badan oo waqtiga beer dheerna beernaada. Hadda geedkan oo kale waxaa laga yaabaa haddii aan nafaqo fiican siiyo ilaa 4 sano, 3 sano inuu shaqeeyo oo mir soo saaro. Waana geedaha oo
Sanad walbaba meeqa kusoo go'aa?
Strawberryga waxay ku xiran tahay horta qoraxda uu helo, laakiin hadda meesheenan oo kale labadii maalinba maalin baan jarnaa, harvesting ku sameynaa.
Labada maalin?
Labada maalin baan sameynaa. Soomaali hadda geedo bad hadda mirtaan midii weynadaa jirtay, mid kalaa jirto, mid kalaa jirto, kulli marka uu bislaanaya maalin marka ku xigto mid kalaa bislaanayo.
Waa soo baxaya. Marka waa goynaysiin.
Marka Goyshada waa ku soconaysaa mar walba.
Marka markaa goysiin haddana geed kale soo baxaa.
Geedka ma mir kalaa soo Ubaxyada hadda ujeedado dhan waa kuwo diyaar u noqonaya, mir kale isku bedeli doonaan.
Wuu dhalayaa strawberry mid kale.
Marka circlekiisa ma wiiga dhan ma istaagayo, soconaya waaye. Mintigii marka waa kana shaaxa cabaysa mintigiisii.
Okay, iyo
iyo juicekii mintigiisii waa kaasa.
Allah, maasha Allah.
Waxa waaye annaga xaggaana ka jaranaa mint tea.
Maasha Allah.
Waa kaasa.
Haye, marka kanna waad beertaan?
Ha.
Waa suuq geysan?
Kan waa beernaa. Actually kan inta ugu badan waa export, laakiin waa dhoofinaa, ha. Laakiin localkiisana suuq fiicanna wuu leeyahay, caafimaadka uu fiican yahay, juiceka laga samaystaa, shaaxa lagu darsadaa. Marka I think waa wax u baahannahay ina communitygeena barano. Dad kale way isticmaalaan, badanaa Hindida aad u isticmaasha, laakiin Soomaalidana waa inay baalkan cabaan. Intaadan bisbaaska kuu gelin, waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta aan meeshan u xirnay.
Meeshan waxaa u xirteen.
Meeshaan annaga mainkeena cropyada waddanka aan ku beerno, saan kuu sheegay, waan waddanka banaankiisa u qaadnaa, export u sameynaa, especially Europe. Marka standardkay ka mid tahay. Haddaa rabtid inaad shahaadada waddankan wax looga dhoofiyo heshid, bisbaaska waa inaad ku beertaa insect net. Fikirka ka dambeeyana waxa weeyaan cayayaankii bisbaaskaas geli lahaa meesha Markay furan tahay waxaa ka ilaalinaya netkan ku wareegsan.
markay meesha furan tahay.
Marka cropku somehow waa organic, kuma buufino dawo badan because cayayaan badan ma soo gelayo, already waa protected ha Si dabiici usoo baxa.
dabiici uu soo baxaa.
Laakiin bisbaaska ayaa loo malaynaya in khasab tahay in kan lagu beero. Banaanka wuu ku bixi karaa. Qofkii target gareynaya inuu local communityga ka gado, banaanka wuu ku bixi karaa, laakiin markuu gudaha ku baxo waxaad kaloo arkaysaa productionkiisana uu badan yahay, maadaama uu helayo hawo xiran oo biyihiisa aan san sameynin ka baxaynin. Marka bisbaaska waa kana, waa qurux badan yahay. Inuu kulul yahayna bal haddaad tijaabin kartid.
Maya, maya, liguma duceynin basbaaska. Adi maa noo tijaabis hanada?
Dhowr jeer baan tijaabiyey aniga.
Haddana noo tijaabi.
Marka waa dhamaada akhyaarta, hadhow waan tijaabin doonaa. Hadda gabdhahan waxay ku sameynayaan sorting.
Waa la qalajinaa, waa la kala bixinaa.
Wixii halaabay ka saarayaan. Inta fiican waa la qalajinaa, dryga hadda tagnaya lagu qalajinayaa. Kadib markuu dry noqdo powder aan u bedelnaa, asagana waa iibinaa.
Caagadaa ku shubtaa?
Caagadaan ku shubnaa. So Suhayba iyo asxaabteeda, haddana waxaan imaanay pack house-ka. Marka waxaan rabaa inaan pack house-ka galno. Maanta the good luck waxaan sameynaynaa packaging oo strawberry ah. Marka imaada asagana sida loo diyaariyo iyo pack house-kana suu egyahay, labadaba isla arkaynaa. Kana marka waa strawberrygii, saana loo diyaariyaa pack house-kan. Marka hore halkaana la gelinayaa, cabaar buu oolayaa si ay uga baxaan biyaha iyo waxaas. Kadibna waxaan u package garaynaynaa 250 gram ama 250 gram. Strawberrygan ha moogaanina, wuu u fiican yahay caafimaadka. Meesha laga heli doonana Suhaybo Badqa soo weydiiya.
Marka gabagabadii ayaan joognaa iyo gunaanidkii xilligii aan guriga aadi lahayn. Waxay kusoo dhammaatay wax walbo halkan lagu beero, waxay kusoo dhammaatay in la iibiyo, tusaale ahaan in la dhoofiyo, qaarkoodna halkanba lagu gado. Waa kana, waxaa ka mid ah sactarkii oo kale, caagaa lagu shubay, waa la qalajiyey, diyaar waaye, waad gadan kartaa. Sidoo kale mintigiya isagana yaala halkan. Waxaan aad u jeclaystay weliba waa kana, iyadoo beerta sideeda looga soo gooyey oo meelo aysan soo marmarin, iyada laftirkeeda waatanayo halkan ayay ku jirtaa oo waa iibsan kartaa. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay, hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan idiin sheegaya waxay tahay waa ballanteenna iyo halkan. Qofkii rabo inuu ogaado meeshan halka ay ku taallo, hoos iigu soo reeb fariin, insha Allahu tacaala waan idiin soo diraya. Inta ka horeysase waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.